Ayna ku bilownay magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya looga hadlayo, kaas oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda Soomaaliya sida ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo la socday ayaa warkaa nooga diyaari.
Waxaa ka furmay magaalada Muqdisho shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir u dhexeeya. Shirkan oo lagu xalinayo khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee hareeyey doorashada Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana goobjoog ka ah shanta madaxweyne ee maamul gobol iyo gobolka Banaadir. Heshiiska 17-ka Sebtembar oo gundhig u ah shirkan ayaa la doonayaa in lagu dhammeeyo madmadowga ka jira doorashada Soomaaliya si dalka ay ugu dhacdo doorashada madaxtinimada iyo midda baarlamaanka. Amniga shirka doorashada oo aad layskugu haystay midkii hore ee fashilmay ayaa haatan aanan jirin muran badan oo ka taagan, waxaana amniga si wadajir ah u sugaya booliiska Soomaaliya iyo weliba booliiska AMISOM. Furitaanka shirka oo maalinta Khamiista ah dib ugu dhacay balse maanta oo Sabti ah furmay ayaa waxaa qorshuhu yahay in laga soo saaro go'aamo lagu jihinayo doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2021 si loogu gudbo marxaladda adag iyo xaaladda kala guurka ah oo ay haatan ku jirto Soomaaliya. Maanta ayaa la tilmaamay inuu shirka noqonayo mid ay isku arkayaan madaxda ka qaybgalaysa keliya, ayna isla meeldhigayaan sida loo wajahayo arrimaha doorashada Soomaaliya iyo xalkeeda. Hase yeeshee maalinta xigta ayaa noqon doontaa inay ka qayb galaan saxaafadda oo haatan ka maqan shirka si loo jeediyo khudbadaha madaxda loona aqriyo go'aamada la qaatay. Golaha musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka oo qorshuhu ahaa sida la sheegay inay ka qayb galaan shirkan ayaanan ka muuqan goobta uu ka dhacayo ee teendhada Afisyooni, balse waxaanan la ogeyn in maalinta xigta ay ka qaybgeli doonaan. Beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale isha ku haya natiijada shirkan oo sida aadka ah loogu bogaadiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble.
Axmed Maxamed Ibraahim aad buu mahadsan yahay. Dhinaca kale, shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay madaxda ku shirsan magaalada tani Muqdisho inaan la isku khilaafin shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Wariyahayaga Hanad Maxamed Karaama ayaa mikrofoonka KNN la dhex qaaday shacabka, aragtidoodana noo soo gudbinay.
Wallaahi walaalow, waan soo dhoweynayaa, sababtoo waxaa weeye siyaasadda Soomaaliya waa isku duduuban tahay. Caqliga saliimka ee in yacni wax la kala furdaamiyo ayay qabtaa. Waxaa weeye Soomaalida waxaa weeye in yacni ayaga ay hoos ay wax u dhaqaan oo ayaga ay wax hagaajiyaan waa wax aad loogu baahan yahay.
Marka shirkan maxaa laga filan karaa aragtida markaas leedahay?
Wallaahi rajadeeda shirkaan ma xumo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa isku soo dhowaado oo Soomaali danaheeda ka shaqayso Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaa waayo sababta Soomaali waa daashay, Soomaali waa daashay. Waxaa weeye waxgaradkii Soomaaliyeed oo meesha iskugu joogo, maamul goboleedyada iyo maamulka dowladda dhexebo tanaasul badan baa loo baahan. Shacabka ha loo daneeyo. Aniga waxaan kolleyba aan ku talin lahaa shacabka ha loo daneeyo, siyaasadda hoose iyo kursiyaan la eegin, shacabka ha loo daneeyo.
Ciidan maasintin Kulmiye waa waysin rajaayay guultan kuwiin waylan rajaa shirkun horta shirnagada Soomaalida shiran sokoyti shirnagada oo tanaasul badan la sameeyay. Haddii aan runtu ku hadala, waa shirkan ku muhiimsan oo 40 sano laha dhaafi rajo weyn ku leeyo shirkuusu ka baahi ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waynu ku dareemo karaa guddiga sunsaari oo si howlkara in shaqeeyahayaan, laakiin shirku 40 sano shirarkii laha qobdaa nabadna laha qobdaasi kanga sanadkun ku qiim badan. Sababtaanan eray weybwa madaxdii sifaylahan ajiiben midowga oo weliba adduunka ka dhisan sifaylan taageeran heer Yurub iyo heerka kaleba, Soomaalida naftiyo sifaylan taageeran.
Mise leedahay shirkan tookadan waa wuxuu noqon doonaa in la isku fahmo, weliba iyadoo aan ognahay in khilaaf badan uu taagan yahay?
Walaahi khilaaf badan intii jar waa ogsagna, dhinaga badan dhinaga dowladda Ahmed Midooba iyo nay Farmaajo iyo Somaliland guddisha. Marka wayn rajayaha ton tookadun tiliska fahmo nagadaasa Soomaalidan waliba lahaa mar walbana lamada qof danta gaarka markii fiirsadayan danta guud ku hormariyeen, waana haynis tanaasulo lan sabro la haddii lan sabarna Soomaali isin siin daycanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay mar walba waxaan ka rajaynaynaa guul in la helo oo shirka la isku afgarto. Laakiin waxaan uga barnay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay maaragtay danahooda gaarka ay ka hormariyaan danta guud. Laakiin waxaan ugu baaqi lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed danta guud in ay soo hormariyaan, markaa kabacdi ayay qof walba dantiisa gaarkaa heli karaa. Laakiin hadday dantooda soo hormariyaan, tiisuna ma hirgeli doonto, Ta guudna lama helayo. Way dhici kartaa inay maaragtay sidaa usii adkaato, laakiin waxaan ka rajaynaynaa ayagu in ay maaragtay waayo aragnimo badan sameeyaan, inay samir badan sameeyaan, in ay xaajadu meesha ay marayso iyo Soomaali maanta in ay indhaha ku wada hayso ay u jeedaan. Waxaan aad uga rajaynayaa in maaragtay tanaasul badan ay sameeyaan.
Waata ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa madaxda dowladda iyo maamul goboleeda iyo shacabka?
Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada in ay shacabkooda u turaan oo ay dalkooda u turaan, oo sidaan hore u sheegayba dantooda gaarka ah ay dib dhigtaan, danta guudna ay soo hormariyaan oo shacabka ay u turaan. Marka ayay dantooda gaarka heli doonaan haddii ay taana hormariyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdikhadar Cabdulaahi Kabaal, waxaan joogaa Muqdisho. Shirka ka socda magaalada Muqdisho, anigu balaayo sheeg maahi, nabadoon baan ahay. Shirka waxaan ka rajaynaya insha Allah inay ka soo baxaan wax fiican oo Soomaaliya ku faraxdo, inay shirkaas ka soo baxaan rajaynaya insha Allah bidnillaahi kariim. Ilaahayna u maartay maslaxadda iyo khayrka na tuso. Dadka ka hadlaya waxyaalaha xun iyo habel aana dhaafo iyo habel aana daayiyo iyo habel gobolkiisa aad jooga iyo habel meeshiisa iyo habel waa habel waa sidaani wax tilmaamaya, anugu ma ahi. Waxaan leeyahay Soomaali waa Soomaali, dantaa ka wada dhexaysa, diintaa ka wada dhexaysa, dhaqankaa ka wada dhexeeya.
Haddii aan eegno markaana degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoosena, dagaal xooggan ayaa xilligan wuxuu ka soconayaa degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dagaalka u dhexeeya guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada oo Axmed Khayr la yidhaahdo. Dagaalkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii isqaqabsi xagga awoodda maamulka ah uu soo kala dhex galay labada mas-uul. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkan uu xooggiisa uu ka socdo suuqa Muuri la yidhaahdo oo ah suuqa keliya ay leedahay degmada. Arrintanna waxa ay suurtagelisay baa laleeyahay inuu xirmo isku socodkii dadka iyo weliba ganacsigii. Xaaladda degmada Wanlaweyn ayaa kacsan maanta, waxaana haatan la maqlayaa dhawqa rasaasta iyo madaafiicda ay isku weedaarsanayaan labada dhinac ee dagaalamaya. Ma jiraan weli wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee ku aadan arrintan, waana markii labaad oo ay dagaalamaan guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa.
Iminkana Beledweyn. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa saaka xirxiray qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee beelo dhowaan ku dagaalamay halkaas, kadib markay u yeereen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyaguna ay ajiibeen. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Kadib markii uu guuldaraystay dadaal nabadeed ay wadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, xildhibaano reer Hiiraan ah ee ka soo jeeda labada beel ee colaadda muddooyinkii dambe u dhaceysay ee ka taagnay deegaanada Beledanuur, Dabayl, Buule Kahin, ayaa waxay arrintani soo farageliyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ee u yeeray odayaasha dhaqameedyada labada beel inay yimaadaan deegaanada ay ka arrimiyaan si ay heshiis u dhex dhigaan. Arrintan ayaa waxay gaartay maamulka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada militariga ee ku sugan magaalada Beledweyne, taa oo keentay in habeenkii xalay ilaa ay saakay qaar ka mid a odayaasha labada beel xabsiga loo taxaabo si aysan garsoor ugu doonanin dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo qaar kalena haatan laga baadigoobayo gudaha magaalada Beledweyne iyo xaafadahooda. Labadan beel ayaa dib u heshiisiintooda waxaa fashiliyey maalintii shalay kadib markii laisku mari waayey qaabka loo kala qaadayo ciidamada iyo halka la kala geynayo. Kulankan dib u heshiisiinta ee u dhexeeya labadana beel ayaa hakad galay, iyadoo gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay ku sugan yihiin xildhibaano ka soo jeeda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda labada beel ee colaadda u dhexaysa, iyagoo magaalada Beledweyne u yimaaday mas-uuliyiintani qaboojinta xiisada colaadeed ee u dhexaysa labadana beel ee odwadaagta ah. Inkastoo ay jireen dadaallo nabadeed iyo baaqi ay jeedinayaan waxgaradka reer Hiiraan, ayaa ilaa iminka aan lagu guulaysanin in markaasi ay miro dhalaan dadaalada nabadeed ee soconayay. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Arrimaha gobolka Hiiraan intaana ka bixinayo, heshiis hordhaca ayaa la kala dhex dhigay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay ama maalmihii muddooyinka dambe ku dagaalamayay degmada Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa hal hordhac ah laga gaaray dagaal beeleedyo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka qaybahooda 27aad iyo 21aad ayaa hal hordhaca waxa ay ka gaareen maleeshiyaad horaantii toddobaadkan ku dagaalamay deegaanada Riigga, Labageyle iyo Xodoley oo ay wada degan yihiin maleeshiyaadka halkaasi ku diriiray. Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha kuutada 15aad ee taliska qeybta 21aad, iyo saraakiil kale oo ka tirsan qeybta 27aad oo.
Oo bilowgii colaadan ku baxay ayaa ku sugnaa 4tii cisho ee lasoo dhaafay, waxaana talisyada ciidanka xoogga dalka ee labada qaybood ay ku guuleysteen kala diridda maleeshiyaadkii dagaalamay. Waxaa kaloo lagu ballamay in 15 beri kadib la isugu yimaado degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan si dhinacyadu ay uga wada hadlaan xalka kama dambaysta ah iyo ka xisaabtanka dhibka labada dhinac kala gaaray. Haddaba waxaan arrinkaasi ka wareysanay Sheekh Axmed Yuusuf Abu Hureyra oo ka mid ah waxgaradka ku guuleystay in la kala qaado maleeshiyaadkaas.
Walaalow, meesha ay wax ka dhaceen oo xoogaa macnaha khilaafka uu ka yimid waa laba meel miyi ah oo dad walaaluhu ay wada degaan. Xodale dad walaalo ahaa wax isku gaarsiiyey, adugu dhib baa ka dhacay, ilaa 3 dhimasho iyo wax lamida gaaraya. Maalinka u dhacayna sabti bay ahayd. Sabtidii ayaanu ku baxnay, maalinka Axadda ayaan baxnay, oo iyada oo dhowr dhinac laga wada yimid iyo odayaal kale oo dhaqan, saraakiisha ciidanku ay yimaadeen labada dhinacba. Ilaahay waa nuu guuleeyey, alxamdulilaahi. Hadda un kolley un dhib ma jiraan, waa ku guuleysanay xabad joojintii ugu horreysay, waa ku guuleysanay. Markii lagu guuleystay in xabad joojin la sameeyo, labadii maleeshiyaadna la kala qaado oo maleeshiyad walba awalba meel lagama keenine, dad iska remiye ahayeena qof walba qorigiisa dhulka uu dhigo oo gurigiisi uu aado u hoydo. Intaas markaan ku guuleysanay kadib waxaan samaynay guddi 14 xubnood ka kooban oo labada beelood oo dadka miyiga degahayay ama meesha wada degahayay ah. 14kaas nin oo guddi ahaan u xil saaran muddo 15 maalmood ah oo la ballansan yahay oo gobol loo ballansan yahay inta laga gaarayo inay iyagu xasilinta iyo amniga iyo wada shaqaynta ay sii wadaan, oo 14kaa nini ay ka shaqeeyaan si aysan u dhicin dhib dambe uusan u dhicin 15kaa beri inta laga gaarayo.
Markii laga baxo abaarta dhulkuna uu noqdo mid roobsan, waxaa caado u ah dadka xoolo dhaqatada ah inay dagaalaan, dagaalkaas oo ah mid la xiriira dhul daaqsimeed, waxaana mararka qaar colaadaasu ay noqotaa mid dhiig badan ku daato haddaan la kala dhex gelin. Farxaan Axmed Cabdi, warbaahinta Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Weli Hiiraan haddii aan kusii soconno, tuulooyin hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa go'doon u galay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara halkaasi. Mar kale Cismaan Aadan Carays ayaa soo warramay.
Qaar ka mida tuulooyinka dhaca dhanka waqooyi magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa haatan waxaa soo wajahday cabsi ku aadan fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, kadib markii labadii maalmood ee ugu dambeeyey sarakac ballaaran uu sameeyey webiga Shabeelle. Tuulooyinka Shaniile, Leebu, Garaash ayaa iyaga inta badan ka go'ay magaalada dhinaceeda, kuwaasoo haatan wareeg dheer usoo gala imaanshaha magaalada. Qaar kamid dadka beeraleyda oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray ayaa warbaahinta KNN xafiiskeeda magaalada Beledweyne u sheegay inay dalag fara badan ay biyuhu baabi'iyeen, ay xilligaani ku xisaabtamayeen inay kaga soo kabtaan dhibaatooyinkii kala duwan ee fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay ka geysteen deegaano badan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a tuulooyinka dhanka waqooyi ee magaalada Beledweyne ayaa u barakacay deegaanada taagaga ah si ay uga badbaadaan halista ka imaan karta biyaha webiga Shabeelle. Guddoomiyaha guddiga fatahaadda webiga Shabeelle, Xaaji Cismaan Dhagac Aruur, oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriirnay ayaa isaga ka digay halista ka imaan karta biyaha, maadaama deegaano badan ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne haatan ay soo gaareen biyaha.
Maanta iyo berito in xaafadaha laga warqabo, dhegtu korayso, biyaha xaaladooda lala socdo, sidaas ay noqoto oo la isdhigan. Waxa weeye waa dadaal dheeriya. Mar haddii biyo ay meesha yimaadaan iyo dab waa khatar wey. Dab hadduu kaco ama biyo yimaadaan waa khatar. Khatartaasaa wuxuu leeyahay guddigu ka digayaa, wuxuu leeyahay waa in dadka reer Beledweyne aysa isdhigan oo ay dadaalaan, xaafadooda ka warqabaan, xaaladaha biyaha la socdaan, guddiga la shaqeeyaan, meelaha jilicsan ogaadaan. Haddii cid wax goynaysa ama jibinaysa la arko, isku dhinac laga wada noqdo, geelihii yaryaroo wax ka soo baxayaan jawaano la isaga xiro. Haddii caawiyo birita la moodana waxaa laga yaabaa naqu inuu na soo gaaro, sharaftii magaaladana ay sidaa kusoo noqoto, hana loo gargaaro iyo tuugsigii dadku ay maaragtaa nalagu caayi jirayna sidaa looga badbaado.
Guddiga fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ayaa dadaal badan ay sameeyeen haatan lagu guulaystay in dadku aysan ka barakicin guryahooda, maadaama biyo xireenno ad adag la dhigay meelo badan ay biyuhu ka soo bixi lahaayeen, iyagoo ka wacyigeliyey bulshada inay gacmaha isqabsadaan, ay la soo xiriiraan ama ay la shaqeeyaan Guddiga fatahaadda biyaha webiga Shabeelle si looga hortago in dadku magaaladu ay ka barakacaan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Deegaanada Puntlandna maanta ardayda ayaa waxa ay u fariisteen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo weliba kan dhexe. Waryaheena Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkaana inoo soo diray.
In ka badan 17,000 oo arday oo isugu jira fasalada sideedaad iyo dugsiga dhexe iyo kan 12aad ee dugsiga sare ayaa maanta u fariistay imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare ee Puntland. 5,000 oo ka mid ah 17,000 ee arday ayaa ah ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare, halka ay 12,000 ay yihiin ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Ardayda ayaa imtixaamaad ku geliyey goobo u gaara. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa daahfuray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland, waxaana ku helinayay daahfurka wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland. Waxa ayna tageen goobihii saaka oo ugu horeeyo iskoolka Gambool. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo tegey iskuulka Gambool oo ka mid a goobaha maanta uu ka furmay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Puntland ayaa ka warbixiyey qaabka loo gelayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland, waxa uuna ardayda ugu hambaliyeeyey imtixaanka ay u fariisanayaan.
Maamulayaasha imtixaankan, kormeeraha ciidamada, saxaafadda, ardayda halkan saaka imtixaanka gelaysa, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, saaka waxaad u fadhidaan oo diyaar u tihiin inaad gashaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee aad sugayseen 12-ka sanana usoo dadaalayseen. Waxaan idiin rajaynaynaa dhammaan guul siman. Madaxweyne, waxaa sanadkan imtixaanka fadhiisanaya shahaadiga ah arday dhan 17,735 arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Ardayda dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisanaysaa waa 5,708 arday oo ay ka mid yihiin qayb ka mida saaka dugsigan Gambool oo aynu ka daahfurayno imtixaanka, qayb ka mid ay halkan joogto. Dhammaan ardaydaas 17,000 iyo dheeraadkaa waxaan u rajaynaynaa guul siman. Sida uu xildhibaanku sheegay, imtixaanku waa fiican yahay, waa sahlan yahay, waa dhib yar yahay, sida la moodayo ma aha. Insha Allah guul siman dhammaantiin baanu idiin rajaynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha si uu kelmadiisa u yidhaaho. Madaxweyne, kusoo dhawo.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo isna goobta ku sugnaa ayaa u hambaliyeeyey dhammaan ardayda dugsiyada sare ee Puntland ee maanta u fariisanaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland, waxauna u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada Puntland doorka ay ka qaadatay gelista.
Maanta inaan kala soo qayb galo daahfurka imtixaanka aad u fadhiisanaysaan dugsiyada sare iyo kuwa dhexe oo ah 12-kii sano eena soo dhaafay aad soo dadaalayseen, maanta midhahoodii inaad maxay tahay guranaysaan oo galaysaan. Waxaan rajaynayaa in weji farxadeed iyo rayrayn baa idinka muuqata. Waad ku kalsoontihiin oo waxay u eg tahay saaka inaad halkaa ku fadhidaan inaad wada baaskarayseen oo qof waliba meeshuu doonayay uu helay aad halkaa ku fadhidaan. Runtii imtixaanku waa kaad geli jirteen oo kale, kama cusla, isdejiya. Runtii cadaalad baynu ka filaynaa iyo sinaan iyo maamul wanaagsan. Waxaan u hambalyaynayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta ilaa 12-kaa sano iyo tarbiyadiinnii horeba kasoo halkaa idin soo gaadhsay. Waxaan aad iyo aad iyana ugu hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka iyo howlwadeennada iyo macallimiinta, oo runtii wasaaraddu muddooyinkan aan ka warqabo dadaal dheeraada inay muujisay. Aan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa in cid waliba ay baasgarayso.